Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xogahoo isoo taraya, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa la yaab leh inta codad, inta macluumaad la ii soo diray ee kala duwan. Dad dhahaya aniga ayaa arrintaa la ii soo bandhigay, anigaa meeshaa iyo meeshaa iskuulkaa ka shaqaynayay. Macnaha ma ahan iskuulka Abaarsa inaan ka hadlaya ama Barwaaqo ka hadlaya, laa. Waxaan ka hadlayaa kuwa ku yaala. Dabcan hadda ma joogaan oo arrimihii waa ay baaba'een inta badan, maxaa yeelay badanaa gaalada waxay raadsadaan meelaha nabadda ah, ma aadaan inta badan nabadda. Markaan leeyahay waxaan ula jeedaa meelaha khalalaasaha ka jiray doonayaan asal ahaan, laakiin meeshay naftooda aga baqaan iyo meesha lagu afduubto way ka leexdaan. Waxay u samaystaan wakiilo, dad markaasi u jooga meesha oo laakiin qaabilaya, ogol fikradda ay ayaga wataan, raalli ka ah. Walaalaha ila soo xidhiiday waxaa ka mid ah, hadallo way badan yihiin dabcan, dadku way badan yihiin, laakiin hadal cajiib ah, la yaab leh. Wakiil ayaa looga dhigay asagoo markaa eeganayo oo fiirsanaya xoogaa lacag ah oo bishii la siiyo. Manhajka loo dhiibay ay tahay inuu carruurtaa barana waa maxay? Manhaj khatar ah oo halis ah. Markaan weydiiyey aan dhahay, oo sideed ku aqbashay? Ileen macnaha ma ahan ilmaha in la leeyahay gaalooba, maya, laakiin waa jaranjarada marka aad fuulaysay kor u socoto, maxaad samaynaysaa? Hoosaad kasoo bilaabaysaa, soo ma? Yani akhlaaqda iyo xishoodkaa laga dilayaa manhaj noocaas oo kale u dhisan. Waxay samaynayaan waa maxay? Carruurta adinka arki doona videogii ugu badnaa ee la iisoo diray, aan dhihi karo muddo maalmo kooban ma aanan arag video intan ummad ay iisoo dirto dhinac walba, Facebook, WhatsAppka, telefonka, yacnihii dhinacaasi iyo YouTube-ka commentiga, linkiga, waad yaabaysaa. Videogaasi waa gabar Soomaaliyeed, waan idiin sheegi doonaa, badankiina dabcan waad aragteen. Laakiin walaalaha qaar hadallada marka waxaa ka mid ahaa carruurta kuwooda yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah, iskuullada boardingka ah ama iskuullada markaasi waalidiinta ay yihiin kuwa aanan carruurtooda lacag ka bixin karin oo la yiri waa free, kor ahaan ay gaalada ka maamusho, ayaa waxaa lagu bixinaya waa maxay? Waxbarasho free ah. Waxa ugu basiidkasan ee carruurta la baran waxaa ka mid ah, ugu basiidkasan, ugu yar, waaweyntaha dabcan Soomaali ahaan marka la fiiriyo ama dhaqan Islaam ahaan marka la fiiriyo, in la dhaho yacnihii gabadhan iyo wiilkan yaryar yani waa saaxiibo, ka i ka waa saaxiibo, ka i ka waa saaxiibo, wiil i gabar, wiil i gabar, yani sida xataa fariisidka oo loo fariisinayo waa nidaam degsan. Iskuullada noocaas oo kale ah koonfurta ma taqaanaa, ma aragtay imisaa ku taalla? Nacam, gaalo markaasi ma hayso oo mas-uulka ma ahan, oo waxaan ula jeedaa ma joogaan, laakiin kor ayay ka maamulaan, ayagaa biilka bixiya, mishaarka ayagaa bixiya. Ma aragteen? Walaalaha ila soo wadaaga arrimaha noocaas oo kale ah dabcan waan u mahad celinayaa. Xaqiiqatan waa macluumaad la yaab leh. Ma doonayo codadkooda inaan shido sababtoo ah ima aynan fasixin, laakiin anaa idiin soo gudbinaya. Marka maxaa keenay gaalada caddaanka ah inaynan sidaa u joogin Muqdisho iyo eeriyooyinkeeda, yacnihii iskuulka inaynan ayaga ahayn kuwa macallimiinka ah? Maxaa keenay? Waa amnigooda, way baqayaan. Laakiin walaalaha qaar ka mid ah ee la soo xiriiray ayaa wuxuu yidhi asaga wuxuu joogay, u qaabilsanaa, u xil saarnaa, laakiin gabadhaa ka daran u kaadi. Maxaa yeelay labadoodaba way kala duwan yihiin, waa laba qof oo kala duwan oo isla qiso taqriiban oo kala warinaya, waa gabar iyo wiil. Gabadha teeda waxay u dhigantaa Dhadhaab, xarada Dhadhaab ee qaxootiga Kenya ku taalla. Macallimiinta macnaha wax ka dhigay Kenyaatiga ah iyo kuwa caddaanka ah, caddaanka inta badan joogto uma dhigaan, laakiin xisooyinay siiyaan. Waxay leedahay gabadhan Soomaaliyeed, sida noo qoran macallin walba, muslim ahow ama ha ahaan, buugga lagu dhiibo oo lagu dhaho bar, waa inaad bartaa. Bugaagtana noo dhiibana inta badan waxay ugu badan yihiin waa maxay? Bugaag yaryar oo la qurxiyey oo cajiibsi ah loo qorayoo kiristaanka iyo dhalashada Ciise iyo wixii la midka ah, maxaan ku dhahay, mucjisooyinkii ku yimid iyo diinta kiristaanka sida ay tahay iyo Christmaska iyo khaasatan maalmaha ee kiristaanka leeyihiin ee gaarka ahna. Hee, waa maalmo iskuulladaasi aan fasixi jirnay, waalidiintana kuma baraarugsana. Gabadha dhehaysa waa xarooyinka Dhadhaabaan ula jeedaa. Ninka xoogaa yar intaa ka duwan yahay oo wuxuu leeyahay isaga waxyaalo qaarkiisa marka lanoo dhiibo lana dhaho dhiga, waan diidi jirnay oo si farsamaysan, macnaha ma dhehayno, ma dhihi karno, haddii kale waa lagu burinaya. Waa inaad ogolaataa Tustaa inaad raalli ka tahay. Qofkay xoogaa yar ka shakiyaan xataa way ceyriyaan. Marka masaakiinaan nahay, lacag ma haysano, waan iska dhibannahay, waxaan ku khasbannahay waa maxay? Inaan ogolaano waxay dhahaan. Markay ii dhiibaan, uu yidhi, marka dhigitaankii wixii lamidka ah waxaan u bedelaa waxyaalo kale. Nacam, waan dhigayaa oo ma haba yaraatee macquul ma inaan ka tago, laakiin wax baan ku dardaraa, wax baan u markaasi xumeeyaa. Ma ogtahay gaalaha sidaa samaysee, annaga muslimiin aan nahay kada. Marka laakiin ay dhacdo marka qaarkiisa waxaa dhacaysa gabar caddaan ahaa soo fadhiisanaysa ama nin caddaan ahaa soo fadhiisanaya si uu noo dhegeysto, ama nin Kenyaati oo dabcan baadari ah ayaa imaanaya. Waxaa laga ilaaliyaa meesha, waa siduu asaga hadalka u dhigayo, waxaa laga ilaaliyaa nin sheekh ah, imaam ah, wadaad ah inuu iskuulladaasi yimaado. Mamnuuc, ma imaan karaan. Cajiib waxaa ah, iskuulkaasi waxaa dhigtoo dhan waa Soomaali muslimiin ah. Waxaa la keenaya baadiriyo, baadariyadaha kaniisadaha ayaa la keenaya oo Kenyaati ah ama caddaan ah iyo wixii lamidka ah. Qof muslim oo imaam ahna lagama yaabo in la keeno. Marka videogan gabadhan walaashan ayaan in yar idiin shidayaa, hadalladan ku darsanaya. Marka raalli noqda, baaraka Allahu fiikum. Aan videoga tagna hal mar. Nacam, waa kanaa.
Baa jirtay maalin la iila yimi oo ahayd in ay jiraan hay'ado caawinaya caruurta Soomaalida, kuwa darbijiifyada ah iyo kuwa da'yarta ah ee aan maaragtay danyartu, dadkooduna danyarta yihiin, da-dooduna yar tahay. Marka caawimaadana waxaa la rabay in laga fuliyo koonfur Soomaaliya, Muqdisho, especially Muqdisho ayaa markaa annaga naloo soo sheegay.
Nacam, waa sidaa. Aha, maxaa marka?
Marka waxaa layla yimi inaan Xamar qabanno oo aan maaragtay ay soo sawirno caruuraha noocaas oo kale ah, aan ha intaan aruurino, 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 maaragtay sawiro ka soo qaadno. Markaan ka soo qaadnona loo sameeyo xarumo lagu dhaqaaleeyo oo lagu xanaaneeyo, wax lagu baro oo maaragtay lagu dhaqaaleynayo. Anigu markaa weli waxba maan fahmin arrinkii oo markaa igu yara adag tegitaankii, laakiin aan
Waxaan doonayaa inaad videoga si fiican u dhuuxdo, fahanto. Gabadhan walaasheenna ah hadday hadlaysaa, muddadan dhow ayay hadlaysaa. Intiina badan waxaa laga yaaba inaad aragteen, laakiin bal nuqdadaan idinku baraarujinaya barnaamijka sida qofka loo gelinayo. Arka codadkan walaalaha iisoo diray, dabcan idama wadaagi karo maadaama aynan ii fasixin, laakiin qof ayadiiba iskeentay waraysi live ah ayaan doonaya inaad aragtaan iyo hadalladan siday isu waafaqsan yihiin.
Aanan weli de maaragtay aanan diidina karin oo de ay shaqadaydu markaa tahay, ayaa waxaa ka dhacay shil hay'ad ku
Aan diidi karin shaqadeedan ay tahay.
dhacay baa waxay ka dhacday Xamar. Hay'ad Xamar ka shaqaynaysay oo gabadh Iswiidhanada iyo inan Soomaaliya oo Iswiidhanisa ayaa gaadhigoodii lagu weeraray. Inankii markiiba wuu dhintay. Gabadhii maxay ahayd hay'adda wadatayna waxa ee loo qaaday Kenya, ay ku geeriyootay markaas.
Waa amni darrada waxay ka cararaan, maxaa yeelay xaaladahaasaa la kulmaaya, afduub, dil, weerar iyo wixii la midka ah.
Shilkaasi markuu dhacay safarkaygii waa baaqday. Sababta u baaqdayna waxaa la ii sheegay inay ahayd hawshii aan anagu u soconnay xaggaa ina cabsi ka timi. Markii ayaan la joogay haddana waa la ii yeedhay. Waxaa ii yeedhay markaa guddoomiyihii iyo maaragtay qolo ka socotay Canada, markaa joogtay Canada oo hawsha wadatay. Marka waxaa la yidhi waxaa la doonayaa hawshii mar haddii sidaa wax u dhaceen in arrinkii loo wareejiyo Somaliland. Marka adigu haddaad reer Somaliland tahay ma qaabili karaysaa arrinka?
Maxaa loogu wareejinaya mataqaanaa? Waa meel nabad ah aan ku badbaadi karna, sida ay aaminsan yihiin. Waa sida ayaga macnaha meesha nabadda ah ay ka qowlaystaan Dhadhaab badanaa iyo xerooyinka qaxootiga ee Xagar Dheer iyo Kaakuma iyo teeda kale. Hal mar raalli noqda, qisa yar oo waa aan dacwo ku tagnay Kenya aan joogay waa hore, Kakuma aan ila wadaagaya. Nairobi aan ka tagnay, Kakumaan tagnay, dabcan adiga Kitale aan tagnay, kadib Kakumaan aadnay. Kakuma markaan tagnay, arrimaha ugu la yaabka badan waxay ahayd cid alle ciddii Kakuma dabcan soo martay ama taqaanana arrintaa ha ka hadasho, dabcan commentiga hagu qorto meesha. Waxaan la kulannay habeen maqribkii marka lasoo tukaday, shaashad weynaatay ayaa meel barxadda inta la dhigay, waa sidaa hadda ogow, ayaa waxaa laga shiday adiga filin Oo markaasi ka hadlaya Kirishtaanka iyo Nebi Ciise sidii loo dilay, dabcan siday ayaga aaminsan yihiin dabcane, iyo wixii lamidka ah ayaa la shiday. Waa yaabnay annaga meeshaan maraynay, maqribaan soo tukanay. Mar alla markaan dadkii ileen magaalada ma degan annaga aan waraysanay, Soomaali tiro badan hadde ayaa meesha fadhisa, ayagaa loo shidaaya, waa barxad aad u weyn. Markaan waraysana waxa la yidhi arrintan waa caadi, waa wax markaasi la shido oo dad badana xataa, maxaan ku dhahaye, lagu duufsaday iyo wixii lamidka ah. Arrintaa ma aragtay? Kakuma ma soo martay shaashadaasi ee kiristaanka iyo videoyadooda lagu shido? Ma aragtay? Haddaad aragtana la wadaag. Imise maraa la shidaa? Ma jirtay horta? Iyo wixii lamidka ah. Waxaan ula jeedaa meelaha amniga ah ayay raadsadaan si dacwada si fiican ay ugu socoto. Meelaha khalaasaha ka dhacay dabcan wakiil ay ku yeeshaan, ama sidaan oo kale maalan ayagaa issoo biimeynaya, laakiin maxaa ku dhacaya inta badan? In dhibaatooyin ay kala kulmaan. Marka ma doonaan inay ku dhintaan, wakiilay yeeshaan ciddii ka yeesha laakiin.
Xaggaasaynu u wareegeynaaye, de wax ma ka qaban karaysaa Hargeysa?
Marka halkaan kaa dhex galay, markii aad barnaamijkani xagga koonfurta ka socday aan loo soo wareegin Somaliland, qoladii programka wadatayna ay shilkaa la kulmeen, labadooda qofna geeriyoodeen, idinku wax oga markaa kamaydaan hayn barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa iyo siduu ahaa?
Anigu kama hayn wax oga, anigu kama hayn, laakiin waxaanuun markaa u fasiranayay inay tahay wax loo baahan yahay oo nacamtii dee caruurahan darbijiifka ah iyo waxa danyarta oo dhan in wax la taraa ay arrin muhiima tahay baan markaa anigu u macnaynayay. Dee sir badanna kamaan hayn markaa, laakiin sirtii waxaan helay markii arrinkii aniga la ii xil saaray ee la yidhi arrinkii xagga Somaliland baynu u wareejinaynaa oo xaggaas nabad maaha, markaa arrinkaa inaad halkaa ka hawl gasho ayaa la doonayaa. Waan soo dhaweeyey markaasoo waxaan si markii horeba sidan baa fiicnayd, waayo dee qofku inuu waddankiisii wax la tago oo wax taro way ila wacnayd. Markaa arrinkii baan aada u soo dhaweeyey. Waxaan ballan qaaday inaan maaragtay Somaliland, especially aan gobolkan Togdheer, anigu wax badan ka qaban karayo oo aan u dhashay. Waa layga aqbalay, inkastoo ay markii hore galbeedkaa jeclaayeen, laakiin markii aan ku yidhi anigu garantiin waxaan ku haystaa magaalada Burco inaan idinka howlgalo, waa layla aqbalay. Markaa arrinkii waxay maalinba maxay ahayday ay socotaba, waxaa markii dambe si toosa gabadhii markaa guddoomiyahayagii arrinkii waxay iiga baxday aniga iyo qoladii Canada inoo kala dhex baxday. Qolada Canada marka anigu aan la xidhiidha waa gabadh Soomaaliyeed, waanan rabin inaan magaceeda iyo afaaraheeda iminka halkan ka sheego, oo reer Canada ah. Gabadha si toosaan markaa suuqaayo xidhaan u wada xidhiidhnaa. Gabadhii markaa waxay iisoo bandhigtay, maadaama aan ahay qofkii shaqada loo idmaday, inay wixii jiray faahfaahin badan iga siiso. Caruurta loo baahan yahay waxa weeyaan meesha xarunta loo baahan yahay bay tidhi waa xarun marka hore dhul ballaadhan ah oo ka baxsan magaalada, in doora in badan ka baxsan magaalada, xaruntaasoo looga dhisi doono guryo, iskuullo, dhul maxay ahayd.
Xarun ka baxsan magaalada badanaa sababtay u doortaan waad arki doontaan.
Boodhina, dhul lagu dhaqaaleeyo, wax lagu siiyo oo maaragtay magaalada ka baxsan oo aan iska leenahay bay tidhi, aan anagu dhulkaa iska leenahay ayaan u baahannahay bay tidhi. Isturu waa aqbalay markaa, waa sax baan idhi, waa yeelaynaa. Markaa lacagta iminka aanu haynaana waxa weeyaan, lacagta iminka aan haynaa akoonka ugu jirtaana waa $1,500,000. Marka sawirada iyo howlaha aad keento waxaan soo dayn doonaa malyanka dhismaha iyo hawsha marka ay bilaabanto. Lacagtana waa la ururinaya, kiniisadaha ayaa ururinaya. Markaa kiniisadaha anigu haddaan gabadhaani la hadlaysahay waxaan ka shaqeeyaa kiniisad, weliba waxaan ka ahay xoghayn baan ka ahay. Jadwalka aan hayaana waxa weeyaan bay tiri ee anigu horteyda yaalla ee saxeexa laga qaadayna waxa weeye 50% in Soomaalida la gaalaysiiyo, in Soomaalida 50% la gaalaysiiyo. Weliba dood fara badan oo kiniisadaha dhex martay waxaa laisla soo qaaday 70% bay tidhi, laakiin imika waxa laysla ogolaaday oo la wada saxeexay 50%, because 100% oo muslina dhexgalka bulshada, dhaqamada maxay ahaydee dunida ka jira, cunsuriyad bay u eg tahay arrinkani. Waa inay noqotaa dadku dad.
Arrintan waa hore, macnaha waa lagu dadaalay in Soomaali la gaalaysiiyo, la gaalaysiiyo. Yacnihii Alle subxaanahu wa tacaala doonidiisa cid u fiirso, cid ka hortagi karta ma lahan. Caalamkoo dhan hadday jamcaan Isku dayaan Soomaali in la maquuniyo, xataa la gaalaysiiyo, macquul ma aha haddoon Ilahay doonay subxaana wa tacaala. Waa sidaa. Marka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Way dadaaleen, dadaal, lacag, maxay macnaha qalbi xadiid iyo wixii lamidka ah. Ogaadana, fakriga, gaajada in badan oo in badan oo in badan ayaa dadka loogaga faa'iidaystaa. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay, ayadoo xaaladaa ku jira oo dabcan fakrigii iyo gaajadii aan ku jirno, ayaa inteena badan diinteena marka lasoo qaado ayaan leenahay, macnaha indhahan taagayna, ma ogolin. Waa laga yaabaa hal qof, laba qof, saddex qof oo intay aqbalaan, ayagoo dabcan fiirsanaya biilkan iyo lacagtan bilaha ee u socota, ayagoo fiirsanaya inay wixii galaan, waa laga yaabaa. Laakiin intaasi qof, labada qof ama hal qof ama saddexda qofna kuma qanacsana, lacagtoodaasay fiirsanayaan. Laakiin ma ahan inay caqiidadii iyo diinta Islaamka iyo ay bedelayaan, ma ahan, laa, ma ahan sidaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay, maasha Allah, aad iyo aad ayuu Ilahay idin barakeeyey, noo barakeeyey dabcan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wallahi waa farxad, waa farxad, xafladay mudan tahay arrimaha noocan oo kale ah. Arrin waxaa jirta dabcan, videogana inaan sii wadan waan rabaaye, hadallada iga dhexdhexgalaya. Macnaha waxa weeyaan sida loogu goobtay naagtii Joy Isa, kaniisadii usoo qortay hadalkaad ogeydeen. Kaniisadda waxaa lagu kalifay, Soomaali ku kaliftay inay Twitterkii tirtirto, ay soo qorto Twitter kale raaligelin ah. Waxaad kaloo og tihiin ninkii ama safaaradii, maxaan ku dhahay, Norway ama kii UN-ka oo u xilsaarnaa Soomaaliya ama kii European Unionka u xilsaarnaa Soomaaliya, maray adiga dowladda Soomaliya wax ka sheegeen, siday Soomaaliya u kaliftay, ugu qasabtay inay hadalladooda hore tirtiraan ama ka laabtaan oo ay raaligelin ka bixiyaan. Soomaalida social mediaha waa sidan, dhaqankooday difaacaan, ay suuban diintooday difaacaan. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waxaan idin leeyahay marka hambalyo, Allah subxaanahu wa tacaala dartiisaan idin jecla. Xaqiiqatan halkaanaan u fadhinaa wax alla wixii wanaag ah inaan idin soo gudbinno, sidaasoo kale wax alla wixii shar ahna hee intaan ka difaaci karno oo dhinaceena inaan dabcan Soomaaliya laga soo gelin. Marka qof walba door uu leeyahay, doorkiina waad qaadateen, annagana keenan qaadanayna. Baaraka Allahu fiikum.
Oo maaragtay dee diin walba laga heli karaa waddanka. Marka anigu gabadhii waxoogaa marba iyada lafteedii personalkeedii ku yara celceliyey: "Adigu walaal, kiniisadda maxaa meel dhaanta miyaad weyday? Bal iiga waran." Marba hadal ku celiyey. "Anu kiniisadda anaa doortay," bay tiri, "walaal, waanan ka shaqeeyaa. Shaqada aan ku hayno run baan kuu sheegayaa, shaqada aan u hayaana waa shaqooyinka noocaasa ana ii hor yaalaan. Maxay ahayde xisaabta aan kuu sheegay, lacagtana lagu qaabka loo rabaa waa qaabka waxa weeyaan caruuraha in lagu gaalaysiiyo weeyaan. Gaaladuna maaha dee gaala caruur kaa guranaysa, waa caruurtaadiioo la korinayo oo la dhaqaalaysiinayo oo maxay ahayde la ilbixinayo oo bulshada lagala mid dhigayo oo maaragtay cunsuriyadda waddanka laga saarayo weeyaan." Marka arrinkii markuu halkaa maraya waa igu
Ma fahantay? Aan kugu soceliya meesha. Nacam, waa hadal weyn.
Lacagtana lagu qaabka loo rabaa waa qaabka waxa weeyaan caruuraha in lagu gaalaysiiyo weeyaan. Gaaladuna maaha dee gaala caruur kaa guranaysa, waa caruurtaadiioo la korinayo oo la dhaqaalaysiinayo oo maxay ahayde la ilbixinayo oo bulshada lagala mid dhigayo oo maaragtay cunsuriyadda waddanka laga saarayo weeyaan. Marka arrinkii markuu halkaa maraya waa igu adkaaday aniga.
Macnaha carruurtii dadkii waddankii jooga ama inta dibadda loo qaado ayaa waxaa la doonayaa mujtamacooda ayagoo dabcan ku muuqaal ah, ku luuqad ah, laakiin ku qalbi, ku diin, ku fikrad aanan ahayn in lagu dhex daayo. Maxay wax bay bedeli karaan? Ilan qofkii waa qof Soomaali ah. In badan marka dadka il iskagama eegi karaan oo la iskama ilaalin karo. Marka waa qorshaha noocaas oo kale qorshahay doonayaan.
Arrinkii igu adkaaday, laakiin inaan markaa umaan muujinin gabadhii, inaan lasii sheekaysto maahaane umaan muujin wax diidma ah. Markaa arrinkii muddo markaan arrinkii wadnay, ayadii dareen baa galay inaanan arrinkaan u jajabnaynoo xoogaa maaragtay igu adkaaday, way dareentay. Markaa maalin maalmaha ka mid ahbaa waxay igu tiri: "Aaminay, haddii hawsha aynu bilowno oo ma garanaysaa aynu dhaqaalahan iyo bajadyadan la bixinayo soo qaadno oo Dhulka aan dhisno oo caruuraheenna ururino oo kaalmayno oo wax siino, haddana aynu inagu diinta Islaamka aynu u bedelo inaynu dhaqaalahan ku bixino oo aynu hoostaa dhaqaalaha.
Hadalladan gabadhaa Soomaaliyeed ee gabadhan Soomaaliyeed ku leedahay daacad kama ahane, tanay ku baaranaysaa bal sida ay tahay. Maxaa yeele qoftaa si fiican ay ugu dhex jirtaa, tanay doonaysaa inay jiiddo, laakiin waxay oga jeedaa ka aragtay cagajiid. Marka tan hadalkan hadda way ku baaranaysaa marka.
Aynu bixinayno iyo la bixinayo iyo waxaan u adeegsano carruurteenna inaynu diinta Islaamka ku barno, lacagtana iyaga ka soo qaadano, miyaanay caadi ahayn? Marka anigu hadalkaa waxaan markaa waan soo dhaweeyey. Maya, kaas hadalkaasaa saxa baan ku yidhi. Hadalkaa iminka aad tidhi ayaa saxa baan idhi, waayo dee inaynu ilmaheennii Soomaalida ahaa ula badheenno gaalnimo waa arrin adag. Kan iminka aad tidhaa fiican baan idhi. Maalintii halkaa ay sheekadii maraysay waa layga xidhay sheekadii. Gabadha waa iga joogsatay sheekadii, waa iga xidhatay, warkiiba waa joojisay. Dhowr cishaan la hadlay, dhowrkii cisho sidii hore ee lay qaabilayay layma qaabilin. Arrinkii sidii bay ayaan ku kala hadhnay.
Sabab maxaa? Hadalkaasi wuxuu ahaa baarasho, macnaha qoftan qof aan wadi karna miya? Waana siday sameeyaan. Wax markaasi aadan diidayn ayay kow kuu soo bandhigaan, kadib xoogaa kale, xoogaa kale, xoogaa kale. Markay isdhahaan qofkan marka hadda wax waa loo gudbin karaa, arrinta waa loo sheegi karaa, ayay kuu sheegayaan. Markay kaa arkaan diidme iyo maya iyo markaad soo istaagto, way guranayaan, dibay u guranayaan. Haddana koway soo bilaabayaan, macnaha ayagoo haddana fiirinaya bal inaad isbedeli doontid, yani waqtigay ku siinayaan. Kadib markay arkaan in aadan lagu leeci karin oo lagu bedeli karin, telefon goosasho, mishaarkii maleh, naga tag. Waa sida ay ku sameeyaan marka weeyaan walaashan.
Waxaanu ku kala hadhnay kelmadda ay u eegtay iyadu ee beddeshay kelmaddii ay doonaysay. Anigana waxay iga dareentay markaa inaan ahay qof aan u baahnayn arrinkan la iisoo bandhigay. Marka anigu hadda sheekadan ilaa iyo 2012kii ilaa iyo 2014kii arrinkaasi wuu socday. Anigu markaa 2014kii dhexdiisii waaba kasoo guuray waddankii, waa iskaga imi, business baan iska abuurtay, filimadiiba waan ka baxay, ururkii xataa waan ka baxay. Anigu markaa aan soo guurayay, guddoomiye ku-xigeenkii markaa gabadh kale oo ururka ku jirtay baan ku wareejiyey. Sidii baan kaga soo guuray waddankii, dibna uma soo hadal qaadin. Marka laakiin waxaan iminka sheekadan ku keenay inay jiraan hay-adaha, inay ka jiraan lacagaha laga soo qaadanaya dad noocaas oo caruuraha.
Allah idin barakay walaalaha qaaliga. Intaasaan ku koobaynaa hadalkeeda. Waxaan idin leeyahay ogaada, khatarta way jirtaa. Dowladda Somaliland waxaan dabcan ugu baaqayaa arrimaha noocan oo kale ah waa serious, inay baaraan, ayagaa mas-uulka ah. Wax loo bartilmaameysanayan wax kale ma ahan oo gaaladan iyo ama ururadan ay u bar, yani ammaanka waa meel ammaan ah wax lagu faafin karaa, meel ammaan ah waxa lagu samayn karaa. Marka sirdoonka Somaliland ee cajiibka ah, maasha Allah, waxaan kula talinaa arrimaha noocan oo kale inay baaraan, walaashan in loo yeero. Dabcan ayadaa soo bandhigta hadalkan. Cid walba wax keenta waa in dabcan cadeen la weydiiya, daliil la weydiiya. Gabadhan marka iyo dadka xoogaha bixin kara in la wareysto oo aanan loo dhigin arrintaasaa laga hadlay, waana lagu soo duulay, annagana loo dan leeyahay, waanan xasdaaya. Laa laa laa, tartiib, isdeji. Xasad ma jiro, duulid ma jirto. Cid shar la doonaysa oo Soomaali ah Somaliland ma fila inay jirto. Hadday jirtana waa qof xanuunsan. Waa qof xanuunsan. Sidaa darteeda yaanan hadalka sidaa loo dhigine. Arrimaha noocan oo kale seriouska ah, wallahi waa serious. Ammaanka waddanka Allah baxshay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu ku fiirinayaa addoommadaas inay ku shukriyaan, inay Alle ku gartaan tabaaraka wa tacaala iyo in kale. Marka ha looga faa'iideeyo dadka, khaasatanna dadka masaakiinta hee yaryare, dhalinyarada ahee caqligooda aanan kaamilka ahayn, ha loo turo. Dad ayaa lacag ku bixinaya, lacagna hadda waad ogtihiin. Ha, watuxibuuna almaala xubban jamma, waa la jecel yahay maalka, lacag waa la jecel yahay, cid walbaa u ordaysa. Marka Allah subxana wa tacaala hanoo yasiro, shartooda hanaga qabto. Xogahan mar walba soo baxaya ma ahan wax sahlan. Inta codad, inta walaala wax ila soo macnaha xidhiiray oo ila soo wadaagay way tiro badan yihiin. Marka intaasaan kusoo koobaynaa hadalka guud ahaan. Ogaadana shar walba iyo dhagar walba ciddii keentay ku laabanaysaa. Waa intaa. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.